Raaf toosa ayaa haatan ka bilaabanaya xaafadda Islii, isaga oo goor dhow ama habeenada nagu soo aadan si toosa u horgeli doona. Saaxiibyaal, raafkaasi muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkan iga like gareeya, siina share gareeya, meel fog ka rida, channelkeenan kusoo biira oo subscribe na saar. Waad mahadsan tahay. Magaalada Nairobi oo aynu la soconay maalmihii u dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay bilihii aynu soo dhaafnay, falalkii u geystay ninkii Haashim ahaa iyo weliba dhacdooyin kale oo dhowr ah oo markaasi wiilal Soomaaliyeed si toos ah loogu dilay, kuwo la mindiyeeyey iyo weliba tuugo ku soo badatay xaafadda oo markaasi dhac ka geysanaysa, iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed teleefomo ka dhacaya, lacago dhacaya, innagoo aynu la soconay dhacdooyinkaasi oo idil. Haddaba xaafadda Islii waxaa la isku afgartay in laga bilaabo raaf aada u xooggan oo markaasi la isku raacay, qalinkana lagu duugay. Raafkaasi yuu saameynayaa, yuuse saameyneynin? Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Nairobi oo markaasi qalqal amni geliyey guud ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo markaasi amnigeeda gaaray meeshii ugu hooseysay, oo markaasi bulshada ku dhaqan xaafadda Islii cabsi iyo weliba walbahaar ku noolaa inta ay dhacayeen dhacdooyinkaasi iyo weliba dhacdooyin kale oo dhowr ah. Xaafadda Islii waxaa go'aan lagu gaaray in laga bilaabo raaf aada u weyn oo markaasi lagu soo qaqabanayo dadka dembiilayaasha ah, oo markaasi dadka dembiilayaasha geystay ama dembiyada waaweyn geystay, dhanka tuugada ha noqoto, kuwa dileelka geystay ha noqoto, lagu baadigoobayo. Haddaba raafkaasi waxa uu saameynayaa haddii aad xilli dambe aad socoto xaafadda gudaheeda, adigoo markaasi xilliyada habeenkii socda lagu arko, raafkaasi waa uu ku saameynaya. Cidda kale ee uu saameynayo waa dhalinyarada sida tooska u wareegta oo ku wareegta xilliyada habeenkii xaafadaha magaalada iyo weliba goobaha lagu caweeyo, fadhi ku-dirirka, goobaha shaah lagu cabo, maqaaxiyaha markaasi lagu fadhi dirirka loo aado, goobahaasi oo dhan ayuu saameynaya. Waxaana si aad ah loo baadigoobayaa dhalinyarada aan sharciga haysan, kuwa ay DCI-da iyo weliba laanta dambaarista dalkani Kenya iyo ciidamada booliska ay ku sheegtay oo ahaa dhalinyarada Soomaaliya sida tooska ah ooga soo galay, weliba Itoobiya, dadkii falalka geystay u dambeeyey oo markaasi ay dowladdu sheegtay in ay falalkaasi ka dambeeyeen ayuu sidoo kale saameynayaa, oo si toosa loo raafi doonaa haddii ay ku caddaato in aysan sifo sharci ah dalka ku joogin. Sidoo kale falalkan waxa uu saameynayaa dhalinyarada qaxootinimada ku jooga halkan oo markaasi kasoo galay dhanka iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo aan sifo sharci ah ku joogin halkan, iyo weliba kuwa dalka fiisa kusoo galay, fiisahana uu dhacsan yahay oo markaasi la rabo in uu soo cusboonaysto. Dhalinyaradaasi oo dhan ayuu saameynayaa saaxiib yaal. Si aad halkan ka aragtaan raafkan oo markaasi bilowdayba oo markaasi shir xasaasi ah, guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa warkaasi soo saaray, iyo weliba dhanka bulshada xaafadda Islii ku dhaqan, iyagoo markaasi ay shirkan ka qayb galeen ganacsatada xaafadda Islii oo markaasi bulshada Soomaaliyeed la hadlay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku dhaqan waxa ay sheegeen in aysan wixii hadda ka bilowda aysan mas'uul ka ahayn cid allaale ciddii uu raafkaasi saameeyo ama gacanta lagu soo dhigo oo ay ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigaan, oo waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xaafadda Islii xilliyada habeenkii ah socda ay ugu baaqeen inay goor hore shaqadooda soo gutaan, ka gadaalna ay gurigooda aadaan si toos ah. Haddaba muuqaalkaasi oo ay markaasi ka hadlayaan guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo markaasi ka qaybgalay shirkaasi laysugu imaanayey oo looga arrinsanayey raafkaasi in si toosa ama si dhaqso ah looga bilaabo xaafadda Islii, ayaan kugula wadaagayaa saaxiibayaal. Odayaashaasi ama guddigaasi ganacsatada maxay kaga soo hadleen shirkaasi, maxayse kala soo kulmeen, dhalinyarada Soomaaliyeedna fariin noocee ay u sidaan? Muuqaalkan aynu wada daawano saaxiibayaal oo markaasi guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay kaga hadlayaan arrimahaasi, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Raaf xoog leh baa dhici doona, ay dhahday dowladda maanta. Tiidahaad ha lagu talagala, adigoo wakti xun socda haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Guddigan ganacsatada markii la asaasayey sideedamihii, markii la asaasayey, arrinta waxay ahayd nimanka Soomaalida ah oo martida ah oo waddanka jooga oon luqadaha garanayn aad loo dhibi jiray. Marka annaka waxaan dadkaasaan daafici jirnay, laakiin hadda arrinta waa isbedeshay. Hadda Soomaalida Soomaaliya laga celinhayaa. Marka tii iidaheed waxay u baahan tahay markaanayta, maadaama arrintii ay soo gashay Soomaali, nidaamkii marka hore loo shaqaynaya waa in la bedela. Markaan dadkii la qaqabanayo oon u fakanayno oon annaka lahaynin ninkaanayta luqad ma garanayo, waa la dulmihaya, tii waa bedelantay, waa arkaysiin wax dhici haya. Marka annaka waa u daynay dowladda shaqadaas. Dowladdaan dhahnay shaqadiina qabsado, ayagana shaqadooda ay bilaabeen. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh. Ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna, dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii. Waxa maanta wax dila waa Soomaali, waxa wax hadaa waa Soomaali, wax isdhaca waa Soomaali. Tii hadday dhacday markaanay tahay, hadda annaka waa ka gaabsanay. Waxaan u daynay dowladda inay shaqadeeda qabsata. Raaf xoog leh baa dhici doona, ay dhahday dowladda maanta. Tii idahaad ha lagu talagala, adigoo wakti xun socda haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Adoo waxa leeyahay haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Hadhow ma dhihi doontid guddigii ganacsatada caawi hebel, caawi inta caawi, ma jirto. Hadda nin kastaba waa inuu securityga ilaaliya oo dadka waxa laynaya dowladda loo sheega. Saasaan lagu baxsani karaa.
Raafka ma ku dhacayo, yaa la xiri doonaa, yaa la soo qaban doonaa?
Nin kasta markii maaragtay dowladdan ay waa noo soo dhaweysi, laamaha amniga oo idaala maanta Soomaaliya u wala weyn aad baa noola soo dhawey. Laakiin dhibaatada taalla waxaa waaye, maadaama Soomaalida ay tahay wax hadda laga sheeganaa oo dhibaatada wadda, dadka la qabanaa waxaa waaye dadka ma aragtay aan nidaam ku joogin, dadka waqti xun socdo, dadka ma aragtay ganacsigooda iyo madidooda ay halaynahay ayaga naftooda. Waxaas waa la qaban doona. Markaanay tahay anaga waxaan leenahay qofka aan daaficayno waxaa waaye uun qofkii la dulmihaya. Meeshaana hadda maanta dulumku waxaan arkahaynaa Soomaalida inay waddo tiideed. Marka waxaan ka leenahay Soomaaliya gaabso, ka joog arrimaha keena nabadgelyo xumada.
Waxaa dhahday waqti xun, waqti xun maxaa ka wadaa?
Ninka habeen 8 saac, 9-ka saac, 5-ta saac, 7 saac socda, muxuu socdaa? Waqti la hurdi lahay.
Ganacsiga way furan yihiin xaafadda Islii, dukaamada way furan yihiin.
24 saacadood ganacsi waa rabnaa inay ganacsigaas heerkaas noo gaara, laakiin markii imaada security issues oo ay jirin nabad wanaaggan ay jirin, ma ganacsani kartid. Marka ganacsiga annaka iska halaynahayna, annaga waxaan rabnaa magacaan hallaabay oo Soomaalida oo la halaynaya inaan soo celinna. Markaasaan ka hadli karnaa xilliyaalka dambe oo ganacsiga la wadani kara. Laakiin hadda magaca la halaynahaya waa magacii Soomaaliyeed, waxa hadda wax halaynahaya waa Soomaali. Marka waxaan leenahay arrimahan ha laga noqdo, ha laga shaqeeya nidaamkii ma aragtay 24 hours economy ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsatada Islii Business District Association, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EBDA. Waxaan caddayn rabaa shalay shir ay ka qayb galeen EBDA dad naga mid ah, CEO-gu uu hormuud u yahay, in dowladda ay maarata shir amni looga hadla ay u yeertay oo hormuud uu ka yahay DCC-ga amase DC-ga ninka loo yaqaano iyo DOLkiisa iyo chiefafkii iyo dadkii boodhaboodhaga loo yeeray. Arrintaas marka waxay tusinaysaa xaafadda waa guud ahaan inaan dadku u caddeeyaan rabaa, amnigeeda waa saxan yahay. Wax oo there is nothing wax la yidhaahdo wax alarm oo mase qayle oo kala carar ah ma jiro guud ahaan. Laakiin waxaa shirkaas loo qabtay in dadka loo sheego dadka maarata amni darrada ka qayb qaato, sida dadka la yidhaahdo superpower oo magacyo badan leh, dhalinyarada oo bilaabaha wadato, dadka telefoonada ka maarata ka dhacayso, bilaabaha dadka gelinaya masaajida laga aadi leeyahay, boodhaboodhayaasha maarata dadka maarata oo boorsooyinka gabdhaha ka qaato oo mase ka boobo, meelaha maarata tuugnimada boodhaboodhada badan ay soo badatay, taksiyaasha oo wataan toorey amase midi amase bilaabo, nin kastaba laalaaso kalaa ka imaanaya, meel la deganaan kara ma aha. Waa kala carar iyo maarata kala ayaa imaanaya ma aha. Xaafadda waa xasiloon tahay, waa degan tahay. Dowladda shirar amni mar kasta waa qabataa, kaasna kaasuu ka mid ahaa. Waxyaalaha hadda la qabanayana wax amniga lagu sugaayo oo maarata xaafaddana danteeda ay ku jirto waay, ganacsigeeda uu ku jiro, nabadgelyada ay ku jirto, dadka degan nabadgelyada dantooda ay ku jirto ayaa looga hadlaya. Maahane ma aha wax oo kala carar iyo raaf iyo dowladdii baa saas la sheegay, ma aha. Tafsiir qaldan ayay dadka qaateen. Taas ayaan inaan caddeey darteed ayaan halkan usoo fadhiistay.